Waxaan ahay Gole, halkaad iga daawanaysaan waa Gole Channel. Ku soo dhowo maalin cusub iyo muuqaal cusub.
Should have asked permission. Rubbish.
Waa xashiish waxani. Buuro khashina, xashiishka ugu badan ee aad arki karto. Ma ogtahay in shirkadaha dharku been inoo sheegaan? Dadkani xashiishun bay noo keenaan ee dhar nooma keenaan. 7 konteynar ayaa hadda halkan yaalla. Halkani waa halka dharkaaga ugu dambayn la keeno, dharka lasoo isticmaalay ambaba hudheydhka. Casriga dharka hudheydhka ama mustacmalka. Suuqa dharka hudheydhku wuxuu ka bilaabmaa marka aad si joogto ah u iibsato dhar kala duwan, dharkii bato kadib aad cid ugu deeqdo ama siiso, halkaasi oo ay dhacdo in dharkaasi badidooda dib haddana suuqa loo keeno iyagoo mustacmala. Waxaannu soo gaadhnay caasimadda Akra. Waa suuqa ugu weyn ee dharka hudheydhka ah ee galbeedka Afrika. Aad lanooguma iibsado. Dadku waxay aaminsan yihiin in dharkan yihiin dharkii dadka dhintay ee waddamada dharkani uu ka yimaado.
Another job to do. Maybe we sell ice water.
Halkan waxaa ku yaalla saddex suuq oo waaweyn oo lagu iibiyo dharka hudheydhka ah. Mid ka mid ah ayaa iibiya dhar hudheydh ah oo tayo leh, halka labada kale ay iibiyaan dhar ay tayadoodu hooseyso. Dharka ugu tayada xun waxaa lagu iibiyaa 0.02, taasi oo la macno ah 2 senti. Dadkuna badi ma iibsadaan. Ka hor xanuunkii COVID-19 waxay iibin jireen dhar tayo leh oo aad u fiican, laakiin hadda waxay iibiyaan dhar duug ah. Dunta dharkan laga sameeyaa aad bay u liidataa. Waa kuwan dharkii, mid mid iyo shay shay ayaa loo iibinayaa. Ku darso dadka iibsanaya ma oga tayada dharkan, balse way u badheeraan, iyadoo laga yaabo in marka ay hal mar meydhaan kadib aanay dibba u xidhan, sidaana ay ku tuuraan. Sababta ka dambaysa dharkan hudheydhka ee badan waa fast fashionka waxa loo yaqaano. Fast fashion waa weedh loo yaqaano soo saarista dhar raqiisa oo degdeg ah si loola socdo hadba dhisaynada cusub ee suuqa markaasi haysta. Waa dhar si degdega loo soo saaro, qiimo ahaan jaban, nashqadoodana laga soo koobiyeeyey dharka adduunka ugu qaalisan sida dharka Zara oo kale. Waxay ka samaysan yihiin dun ama maryo jaban oo lagu iibiyo qiimo aad u hooseeya. Waxaana suuragal ah in markaad hal ama laba jeer maydho uu isbedelo, sidaana aad ku daadiso. Waa dhar badanaa aan muddo loo aayin, kuwaasi oo taa beddelkeeda qayb weyn ka qaata wasakhaynta deegaanka. Dharka Chinesku ma fiicna gebi ahaanba, lacagta uunbaa nagaga dhammaata. Maydaan iska eegin? May, iskama eegi kartid. Waa laguu soo xidhxidhayaa, waxa gudaha ku jirana ma ogaan kartid, waad iibsanaysaa uun. Barnaamijyada sida TikTok waxaa ka dhacda in dhar raqiis oo laga soo gatay Shein hal ama laba xayeysiis oo TikTok ah lagu duubo, kadib la iska tuuro. Siday u shaqeeyaan shirkadahani ayaa ah inay soo saaraan dhar tiro badan oo ay u qaybiyaan dadka caanka ah si ay muuqaaladooda ugu dhex furaan, dadkana u tusaan si ay xayeysiin ugu noqoto. Taa beddelkeeda dharkan badi tayadooda oo xun waxay ku biiraan dharka mustacmalka ama hudheydhka.
In any way with respect to the planet or its people. You just can't.
It's a Chinese company called Shein.
Pretty low price, ranging from $2 USD to $30.
Marka wixii aan tayadoodu fiicnayn xashiishkaad ku daraysaan.
Yes, after the selection.
Markaannu kala saarno wixii tay ahaan liitay, xashiishka ayaannu si toos u geynaa. Kan tayadiis way fiican tahay.
White man clothes.
Waa dharkii caddaanka.
Okay.
Some of them don't.
Dharkan qaar ka mid ah gebi ahaanba ma fiicna. Dadka dharka noo keenaa dhar nooma keenaan. Intanaan ka soo dhex saaray.
This is the selection that the person got. You see.
Xitaa garamaantu waa noocan. Eeg, ma aragtaa? Waxaasay noo keenaan. Saddex bacood ayaa furay. Intanoo keliya taa kafeeyow.
Nice one. Three bills that I cut.
Waxaanoo dhan waa la daadinayaa. Eeg, bal garankan qofka kaa iibsadaa hal mar hadduu maydho dib uma xidhanayo.
She cannot wear it again.
Maxaad samaysaan markaa?
Nothing.
Maxaanu samaynaa? Maanu oynaa. Kuwa naga soo iibiya haddaan u dacwo tagno, waxay ku odhanayaan kuwa naga soo iibiya annaga ee noo soo dira ayaannu u sheegi doonnaa.
We will not get any feedback.
Haddii mar keliya la maydho way isbeddelayaan.
They throw it.
Haa, lama xidhanayo. Eeg, dhammaan dharkan waa isku wada mid, duntooda ayaa aad u liidata. Dhar tay ahaan liita, qiimo ahaanna jaban. Si aan wax badan uga ogaano arrintan, waxaannu la kulannay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Afrika keena dharka mustacmalka, si aannu warbixin dheeriya uga diyaarinno sida ay dharka uga keenaan Dubai iyo Yurub. Tayada dharkan meeshan tuulan ee buurta Leeg aad bay u liidataa. Sidoo kale waxay waxyeelaysaa deegaanka. Aniga ahaan, suuqyada dharka mustacmalkaa iibiya ayaa mas'uul ka ah qodobkeennu hadda ka hadlaynay.
Oo ah inay iyagu khiyaamo ku kacaan oo ay dadka ka iibiyaan dhar dun ahaan xun, tay ahaanna hooseeya. Waxaa laga yaabaa inay Afrika u soo waaridaan dhar googo'an
All is second hand.
oo aan cidna xidhan karin, taasi oo sababaysa marka bacdii wax lagala baxo laga waayo in layska daadiyo. Dhammaantood waa dhar lasoo isticmaalay. Dharkan waxaa lagu iibiyaa suuqyada gudaha Afrika. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay in dharkan yihiin 90% kuwo dhowaan lasoo saaray, balse marada laga sameeyey ay raqiis tahay. Waxaa dhici karta inay isbeddelaan marka ugu horraysa aad maydho, kadib aad iska tuurto. Taasina waa dhibaatada Afrika ka taagan. Magacaygu waa Maxamed Shuur. Waxaan ku noolahay Ivory Coast, waxaanan ka ganacsadaa dharka mustacmalka ah.
Ghana is the biggest.
Gaana waa waddanka ugu weyn ee loo soo dhoofiyey dharka hudheelka. Hadda meel aad gaadhiga dhigato heli maysid, sababtoo ah gawaadhi kontiinar ah ayaa halkan buuxa. UK ayaa aad looga keenaa.
Is the biggest. Ladies t-shirts.
Maradani ma darajada koobaad baa mise waa talabaad? Dharkan waxay leeyihiin laba darajo, darajada koobaad iyo talabaad. Dharka darajada koobaad wuu ka tayo fiican yahay dharka darajada labaad. Marmar Holland ayaan tagaa si aan dhar tayo leh uga soo qaato, marmarna London, waayo haddii aad kontiinar furto, tusaale, isla markaad saa kontiinar cusub oo tayo leh ama dhar fiican u furto, dadkoo dhan ayaa isugu kaa imanaya, maalintaana way kaa wada iibsanayaan.
Buy that day.
Waxaad aad u hubinaysaa inay tayadiisu fiican tahay. Haddaanay fiicnayn, cabasho ayaanad ka baxaynin. "Dharkaaga naga qaado, ma iibin karnee," ayaa lagu odhanayaa. Dharkan wuxuu ka kooban yahay A iyo B. Darajada A waa kuwa aad u fiican oo la iibiyo, halka darajada B ay tahay dharka aan gebi ahaanba la isticmaalin. Dharka marka halkan la keenayo dhammaantood waxaa loogu talagalay inay iib galaan, balse wixii iibsami waaya waa la daadiyaa ama dadka makaaniga ah ayaa la siiyaa. Lama isticmaalo, si toosa ayaa loo geeyaa buurta khashinka. Xaqiiqatan ur aad u qarmuun ayaa halkan ka soo baxaysa. Halkani waa goobta dharkiinnu ku dhammaadaan. Dhammaan dharka tayada xun halkan ayaa lagu soo tuuraa oo lagu gubaa bartamaha magaalada. Halkan waxaa ka buuxa buuro dhan oo xashiisha, buuro dhan oo haysta masaafo aad weyn. Bal qiyaas, 15 milyan oo shay ayaa toddobaad kasta halkan lagu soo daadiyaa. Gaana waxay noqotay qubuuraha lagu aaso dharka hudheelka ah ee ka imaada Yurub. Marka idinku waa dalbataan koontiinarada dharka ah, kadib halkan ayaad ku sugtaan intay idin imanayaan. Haa, waxayna soo gaadhaan shirkadahaanu la xidhannahay marka ay noo soo xidhxidhaan, dhankoodana ay ka soo dhammaadaan. Yaa ka dambeeya dharkan tayadoodu liidata ee laydiin soo waarido?
هيدا بيكون شوف عندك نحن في
Horta marka hore mishiinna lama shaqayno ee dad baanu la shaqaynaa. Dadkuna way kala duwan yihiin, wayna ku khiyaami karaan. Tusaale ahaan, waxaad maalin walba isbaran kartaan ganacsato iyo wejiyo cusub ood shaqo wadaag noqon kartaan, halka markaad la heshiiso qaarkood dhar tayo liita ay kuu soo dirayaan. Ku darsoo khasaaruhuna annagu nagu dhacaa, sababtoo ah cidna ma iibsanayso, waayo cidna ma rabto, lacagtayadiina waannu khasaarnaa. Ku darsoo sidani badanaa waxay dhacdaa markaad la shaqaynayso dad ku cusub suuqan oon khibrad lahayn.
يمكن الجديد شوي بالمصلحة، اللي ما عنده كتير خبرة بالمصلحة.
Dharka marka hore ma kala doorataan oo waa laydin soo diraa un, soo maaha? Maya, ma kala dooranno, xaqiiqatanna ma awoodnaba. Haddaannu dharka soo dooranayno oo soo kala xulanayno, taa macnaheedu waxay tahay inaannu isku darno dhar wanaagsan iyo kuwa xun. Keliya waxaannu bixinaa qiimaha konteynarka, kadib wuuna soo gaadhaa. Tusaale ahaan, haddii aanu keeno konteynar qiimihiisu yahay $10,000, 30% ka mida dharkaasi qashinka ayaa la raaciyaa, lacagtiisiina waannu bixinnay. Taasi aniga dan iima aha. Marka hore waa in dhar fiican laydiin soo dira, soo maaha? Haa, dabcan waa in lasoo kala saaro, si fiicanna loo soo diyaariyo. Ugu horrayn, dharkani halkay ka yimaadaan? Si aannu su'aashaa jawaab ugu helno, Dubai ayaannu tagnay. Kuwani waa dharka hudheerka ah ama mustacmalka ah ee adduunka laga isticmaalo. Waxaannu la kulmi doonnaa shirkadda ugu weyn ee dharka iyo alaabaha Bariga Dhexa keenta.
واحنا شركة GCC.
Waxaanu nahay GCC International. Fikirkan iyaga ayaa la yimid. Sannadkii 2007dii ayay bilaabeen ganacsigan. Waxaa iska leh laba wiil oo reer Afghanistan ah. Warshadoodu waxay ku taallaa meesha loo yaqaano Goobta Xorriyadda ee magaalada Shaariqa. Waxaannu ka codsannay inayna kala tusaan xaruntoodan.
احنا من اوائل الشركات اللي
Waxaanu nahay mid ka mid a shirkadihii ugu horreeyey ee ka shaqeeya ururinta dharka la isticmaalay ama hudheedhka ee waddamada Carabta. Qaybtan waxaa yaalla alaabaha cashuurdhaafka ama bilaa cashuurta lagu soo gaadha. Waxay ka yimaadaan dalal kala duwan sida Cumaan, Kuwait, Baxrayn iyo Australia.
هاي البضاعة من أستراليا.
Inta badan alaabahani waxay ka yimaadaan waddamada Khaliijka, halka kuwan halkan yaalla ay ka yimaadeen Spain. Fikirkan waxaan ku soo kordhinay waddamada Khaliijka sannadkii 2007dii, kaasi oo noqday mashruuc deegaanka la saaxiiba oo ilaalinaya hortayana la adeegsan.
بيئي وما حد مستفيد منه، حولناه على عمل خيري.
Alaabta marka hore miisaskan ayaa la saaraa. Halkan waa goobta kala saarka ama kala sooca, halkaasi oo shay shay loo kala sooco. Dharkan waxay kala leeyihiin darajooyin iyo heerar kala duwan: heerka koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad. Kadib halkana lagu bacaynayaa, mashiinkan ayay dhex marayaan. Intaa waxaa xiga in alaab kaste halkan lagu miisaamo, sababtoo ah waxaa la rabaa in xidhmo kaste miisaan go'an ay yeelato. Miisaankan oo aad u cadaadinaya yaraynayana ayaa marxaladda xigta loo adeegsadaa, culayskiisa oo ah 40 kg. Mashiinkani dharkii la kala saaray ayuu isku geynayaa. Intaa kadib waa la isku cadaadinayaa oo aad baa loo yaraynayaa. Intaa kadib waxaa dhammaan alaabtan loo diraa marka bartan taagan.
كل line يعني item.
Line kasta waxaa loo dirayaa meel gaar ah. Kuwan waa Tansaaniya, Maali iyo Bakistaan. Sidan ayaan kontiinarada ugu rarnaa sidaa ilaa Afrika. Saaxiibkeennii Lubnaaniga ahaa ayaa alaabta loo geynayaa oo ka iibin doona suuqyada maxalliga ah ee dalka Gaana. Hadda si fiican baad u taqaanaa meesha dharkeennu ku dambeeyo.
احنا هنا خلصنا.
Shaqadu way naga dhan tahay. Alaabtanna Afrika ayaa loo qaadayaa. Baddu halkan ayay ka dhowdahay, soo maaha? Haa, hadda ayaa la rarayaa.
عندنا 450 موظف.
Waxaa noo shaqeeya 450 shaqaale ah. Kontiinaro badan ayaa nooga imaada dhammaan waddamada Khaliijka. Kontiinaradani waxay u adeegaan hay'adaha samafalka. Annagu shirkadahan waxaanu ka iibsanaa alaabaha loogu deeqay ee hay'adaha ka soo hadha. Fikirkan idinka ayaa iskale, soo maaha? Haa, sababtoo ah ka hor 2007-dii way adkayd in dharkan oo kale suuqyada lagu arko. Waxaanu isku tiirsannahay hay'adaha khayriga ah oonu lacag ugaga beddelanaa alaabaha ku soo hadha.
الخيريه يعني صارت الحين من بعد عندنا عمليه
Waxaana soo gaadha oonu kala saarnaa si bilo ah 4500 oo tan, taasi oo u dhiganta 4 milyan oo kiilo bishii.
بما انه الجمعيه مثلا ببلد
Maadaama xarumaha dharkan aanu ka soo iibsannaa ku yaallaan dalal hodan ah sida Dubay, cid dharkan bartaa ku iibsanaysa lama helayo. Markaa shirkadahan dharka mustacmalkaa iibiyaa waxay ka iibsadaan hay'adaha khayriga ah, iyagoo lacag ugu beddelaya si ay waxyaabo kaloo khayriya ugu fuliyaan, halka dharkan la geeyo meelaha looga baahan yahay. Suuqyada second handka ah ama dharka mustacmalkaa lagu iibiyo aad bay uga jiraan dunida Carabta, laakiin suuqyada Carabta iyo kuwa Yurub way ka duwan yihiin kuwa Afrika. Yurub waxaa laga helaa dhar hudheedha oo aad u tayo fiican.
بغض النظر عن فئتهم الماديه.
Dhaqaalaha marka laga tago, waxaan naqaanaa dad badan oo hodan ah oo dharkaasi door bida, aadna u iibsada, iyagoo awooda inay iibsadaan dharka qaaliga ah. Yurub dadka qaar waxay jecel yihiin dharka macmalka ah. Haddaba haddii uu jiro nooc dhar ah ama nashqad aad xiisayso, waxaa laga yaabaa inaad ka dhex hesho isla noocaasi hudheerka aanu iibino. Dharka vintage oo dhar aad u qaali ah lagama helo Afrika, sababtoo ah dharka vintage ama unique waa qaali. Kuwani waa dharka ugu qaalisan ee laga helo suuqyada second handka ah. Dadka qaar waxay ka bixiyaan dharkaasi $200 ilaa $400, sababtoo ah waa dhar kooban oo si fudud aan loo helin. Sidoo kale waxaa jira hudheerka dharka Zara, H&M, Boss, Lacoste, Louis Vuitton, Burberry iyo weliba kuwa kale. Aad baad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkani. Like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale haddaad ka mid ahaynba haweenta nagu xidhan, nagu soo biir. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xigay isugu iman doonno, nabaday.